Caasimadda dalka Jabuuti magaceedaad sheegaysaa. Maanta waxaa ku siinaynaa abaalmarin aftura. Waxaad bixinaysaa shirkadda biyaha Shaaba. Shaaba waxay rabtaa inaynu la shaqayno adiga, aniga, dhammaan lala shaqeeya haddii Ilaahay dhaa. Guud ahaan tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka 114, soo maa? Imisaa makiya, imisaa madaniya? Waxaa jira, soo maaha, kelmado af Soomaaliya oo haddii xagga hore laga akhriyo iyo haddii xagga dambe laga akhriyo isku si uun isku mid ah. Kelmadaha noocaasaa mid ka mida la sheegayaa maanta. Waa lacag $10 waad ku afturaysaa, Shaabana waad la shaqaynaysaa, soo maaha? Weeye. Waxaad soo sheegaysaa magaalada hore ee ay ka soo guurtay Boorama iyo magaalada ay taraasidka ku soo ahayd. Labadaaba waad soo sheegaysaa, waxaanad ku soo jawaabaysaa baraha bulshada ee Suxufi Cishqi, Awdal History iyo Lughaya TV. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin baddaawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo maanta mar kale aynu kala qayb geli doonno asxaabta kala duwan ee iyagu ku sugan bartamaha magaalada Boorama iyo asxaabta kale iyaguna ku xidhan dhinaca baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Barnaamijkeenna maanta waxaa si gaara u maalgelinaysa oo Ramadaanta qaybaha ugu dambeeya ku soo khatimi doona maanta ilaa iyo berri waa shirkadda adeegga biyaha bulshada magaalada Boorama ee Shaaba. Shirkadda Shaaba waxay u baahan tahay in bulshadu ay kala shaqayso ilaalinta deegaanka, nadaafaddiisa iyo in biyaha laga dhowro wasakhda lagu soo daadinayo jidadka. Sidoo kale shirkadda Shaaba waxay rabtaa inaynu kala shaqayno adeegyadeeda si ay noogu sahlanaato in bulshadu ay u helaan biyaha sida ugu habboon xilliyada ay biyuhu jiraan, biyaha badan ee roobabka iyo xilliyada kaleba. Ugu horrayn, intaynaan u gudagelin barnaamijkeenna maanta, waxaan ka jawaabaynaa su-aasha barnaamijkii ugu dambaysay oo ahayd soo sheeg, waxaad soo sheegaysaa mid ka mid ah 10kii masaajid ee taariikh ahaan caalamka ugu da'da weynaa ama ugu weynaa, ugu horreeyey oo ku yaalla gobolka Awdal. Su-aashaasi waxaa ku soo guulaystay ninka magaciisa la idhaahdo Xuseen Muumin Cali, wuxuuna soo sheegay inuu yahay masjidka Qiblateyn oo ku yaalla magaalada Saylac, waana sidaa ay tahay. Faahfaahin la xidhiidhana linkiga hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa ee masjidka Qiblateyn. Markana waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeenna su'aalaha maanta. Marka ugu horreysa, magacaaga?
Inde Maxamuud Cilmi.
Inde Maxamuud, waalid baa tahay mise ciyaalaad wadaa?
Yuusuf un baa ila socday.
Waa ciiddii. Waaya, maanta aad baad soo dhiiraneedoo barnaamijkaa rabtay inaad ka qayb gasho. Waaya, waa ku siinayna, waad ka qayb gali. Barnaamij su-aasha waxaad doorani kow, laba, saddex ilaa iyo lix, tiro ka dhex dooro.
Kowda.
Isla kow baad dooratay. Waa su-aasha ku soo baxday, waa su-aal aan aad iyo aad u fudud. Su-aashani waa su-aal sahlan. Waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa qofka Ramadaanka laga daayey, soonka qofka laga daayey wuxuu bixiyaa, soo maaha, fidyo? Qiyaasta inta uu bixiyo waa imisa?
Dee wuxuu bixinayaa qofku waa qofka aan maxay aan qofka lagu qalaynayaa.
Ma qofka aan qallo lahayn ee fidyada bixiya.
Wuxuu bixinayaa dee fidyada wuxuu bixinayaa lacagtaad rabtaa mise?
Lacag maaha, inta badan raashin baa la bixiyaa, soo maaha? Haa.
Dee 10 qof buu quudinaya.
Ma 10 qof buu quudinayaa? Sax. Hadda waa halkiisaa maalin inta soonkiisaa u dhiganta.
Maalintiiba?
Haa, halka maalin.
Maalintiiba dee qof buu quudinaya.
Haa. Maalintiiba.
Dee qof isaga kaga baxda.
Kaga baxayso ayuu quudinayaa. Markaa qiyaas ahaan maxaa la yidhahdaa raashinka intee la bixinayaa?
Raashinkii waxaa la bixinayaa kiilo.
Kiilo ama kiilo iyo badh. Waa waalid, waa hooyo. Maanta waxaan ku siinaynaa abaalmarin aftura oo ii dhiib. Waxaan ku siinaynaa $10. Waxaad bixinaysaa shirkadda biyaha Shaaba. Shaaba waxay rabtaa inaynu la shaqayno adiga, aniga, dhammaan lala shaqeeya haddii Ilaahay dhaa. Haye, hambalya baan ku leenahay. Markana waxaa u gudbayaa ka qayb qaataha kale ee ku xiga. Soo dhowow, soo soco. Magacaaga?
Miicaad Daahir Bare.
Xaggana soo diruq, Miicaado. Miicaad, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, adu inta Ramadaanta kama qayb gelin.
Kamaad qayb gelin. Waayahay, waxaad doorataa 2 ilaa iyo 6.
2.
Isla lambar labaad dooratay. Su-aasha lambar 2 waa su-aal diiniya, gaar ahaan waxay la xidhiidhaa dhinaca Qur-aanka. Su-aashan waxaa ku leedahay, waxaad sheegaysaa guud ahaan tirada Suuradaha Qur-aanka Kariimka 114, soo maa? Imisaa makiya, imisaa madaniya?
13 baa madaniya, 13 baa makiya.
13 Ayaa makiya.
yaa makiya.
Haye, inta soo hadhayna?
Waa Madiina.
111 bay noqonaysaa markaa. Intaa kale Madiinaa.
Madiina.
Ah, sax waayahay. Insha Allah marka dambaan jecel lahay inaad ka faa'iidaysato fursadda su-aashaasi. Markana waxaa soo qabanayaa waa weliba waxaan filayaa inuu horey malaha uga qayb xagga u jeeso. Horey ma uga qayb gashay?
Haa, waan uga qayb galay.
Goormay ahayd?
Maalin hore.
Sax, maxaa lagu weydiiyey ahayd?
Maanta wax weydii.
Laakiin wixii maalinta hore lagu weydiiyey ma xasitid?
Ma garanayo.
Waa isla halkii. Waayahay, waxaad dooranaysaa 3 ilaa iyo 6 mid dooro.
3 ilaa iyo 6.
Haa.
Bal lambar 4 igu dhifo.
Waayahay, su-aasha lambar 4. Su-aashani waa su-aal iyaduna xagga diinta la xidhiidha. Waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda.
Ee geeriyooda.
Haa. Ma soo qaban karaysa? Ma yar.
Cusmaan bin Cafaan bu.
Me Cusmaan bin Cafaan ma ahayn. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ka mid ahaa khulafada, wuxuu ahaa khaliifkii saddexaad.
Cali.
Isaga waxaba la dilay iyadoo asxaabtu ciidda ka badiyaa.
Cali.
Isaga iyo Cali khulafada kolley kuma dhex jiraan filaya. Waxba dhib male, insha Allah maalinta dambaad kolley ku guulaysan.
Oo garan waay.
Haa, waxba dhib male, maalinta dambaad ku guulaysan saxaabigaasi. Markanna waxaan jecelahay soo soco, magacaaga?
Maxamed Geedi.
Adiga waxaan u malaynayaa inaad TikToka kugu arkayo ood hore uga qayb gashay barnaamijka malaha.
Aad imikana kula kulmay uu salaada tegayey.
Haa, markaa laakiin maxaa lagu soo daayay? Ma iska soo ma soo jiidhay talow?
Sidee nacam?
Tiim baa halkan jooga asxaabta kala celinayo. Qofka hore loo arkay laguma mar labaad lama soo daynay.
Aad. Okay.
Ya.
Way ka faa'iidaysan karaa.
Waayahay, waa caadi mayana, dhib male.
Okay.
Waan ku siinaynaa, asxaabta kalena waan siinaynaa.
Chance.
Adig iyo nin kaloo isna saadaa timo waaweyn ayaa isna shalay toole ka qayb galay.
Okay.
Magacaaga?
Maxamed Geedi.
Maxamed, su-aasha maanta haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin aftur dhan $10 oo ay bixinaysa shirkadda Shaaba. Marka waxaan jecelahay ugu horrayn inaad doorato 3, 5, 6 mid dooro. 3, 5 iyo 6.
6, 6.
Su-aasha ugu dambaysa ee lixdaad qaadatay. Su-aashan waa su-aal aada u sahlan, waa su-aal Soomaaliya. Waxaan is leeyahay su-aashan waa su-aal uu hadduu ka fikiro imikadaaba uu keeni karo. Waxaa jira, soo maaha, kelmado af Soomaaliya oo haddii xagga hore laga akhriyo iyo haddii xagga dambe laga akhriyo isku si uun isku mid ah ayaa jira. Haddaa xagga hore ka soo akhrido kelmadda iyo haddaad xagga dambe ka akhrido, isla dhawaqu waa kii uun, soo bedelo. Kelmadaha noocaasaa mid ka mida la sheegayaa maanta.
Okay.
Yaa oo maad garanaysaa? U kaadi, u kaadi haddaba.
Okay.
Waqti waa u yar baahan tahay, daqiiqado caadi ku siin karaa.
Okay.
Waa kadiska uun, laakiin waxaan filayaa in la garan karo, lasoo qaban karo haddii
Okay, waa magac cusub ay.
Ha, magac ama erey ama ficil ama wuxuu doon noqon karaa, laakiin waa kelmadu.
Ka halka dambe haddii laga akhriyo.
Tusaale ahaan microphone, haddaan microphone xagga dambe kaga imaado waa wax kale, laakiin isla kelmaddii uun
Isla kelmadii
ayaa la rabaa. Microphone haddii dhanka kale laga akhriyo microphone noqoto ka hor.
Ah. Okay, may xibada maayo.
Waayahay, waa ceed. Magacaaga?
Xasan, Xasan baa.
Xasana, suma fiicnid yaa. 5 iyo 3 mid dooro.
5 iyo 3, 3.
Waxaad dooratay su-aasha lambar 3. Su-aashani waa su-aal taariikh bay la xidhiidhaa. Taariikhda see isku tihiin?
Taariikhda aad iskuma sii fiicin.
Magaaladan Boorama, magaaladan Boorama markeedii hore waa magaalo soo guurtay, meel kale deganaan jirtay. Markay soo guuraysayna muddo 2 sano ah.
Ayay meel kale transit ku soo ahayd. Maad fahmaysaa hadda? Meel bay soo yaro deganayd bil. Markaa kadib bay halkan ay iminka tahay Boorama soo degtay. Marka waxaad sheegaysaa magaalada ugu horreyn ay ka soo guurtay iyo magaalada ay ku soo nasatay, yaa ayaad sheegaysaa maga labada magaalo ee horey ahaayeen.
Magaaladii hore.
Haa.
Adigu dee halkaa taariikhta aad uguma fiicnay.
Haye.
Laakiin waxaan malaynayaa inay ahayd uun Oolbaki.
Yaa.
Oolbaki uun.
Waad soo dhaweysay. May, waad soo dhaweysay, dhib male. Waayahay. Qof kale soo dhawow, halkan soo joogso. Halkan dhinacan joogso. Magacaaga?
Nuuraddiin baa.
Nuuraddiin, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan?
May, weli hore uguma.
Hadda waa ku celin haddaad hore uga qayb gashay.
May, hore.
Waayahay, markan adiga waxaa kuu soo hadhay hal su'aal.
Sax weeyaan.
Yaa, su-aashani waxa weeye su'aal sahlan. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa caasimadda dalka Jabuuti magaceedaad sheegaysaa.
Caasimadda dalka Jabuuti waa Jabuuti un.
Yaa.
Jabuuti un baa la yidhaahdaa.
Ma Jabuuti uba? Yaa ku yidhi?
Ah, haddaan isku dayo. Waa sidaas weeyaan.
Ma hubtaa?
Ah.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Marka waxaan ku siinay lahaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Shaaba, shirkadda adeega biyo Shaaba.
Biyaha aan garan.
Waa lacag $10. Waad ku afturaysaa.
Insha Allah.
Shaabana waad la shaqaynaysaa.
Waa lala shaqeyn.
Soo maaha?
Ah.
Waaye, adeegga waxa ugu wacan ee laysku qabtaa waa biyaha.
Sax.
Waxa ugu badan ee dadku ay adeegsadaanna waa biyaha.
Biyaha.
Marka waa waajib ina saaran inaynu lex jeclaabno biyaha.
Sax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaa jecelahay horta adeegyada guryaha laga qabto, hadday tahay waxa dharka lagu maydho, hadday tahay waxa dheriga lagu kariyo, hadday tahay wax kasta oo baahida banu aadamka iyo makhluuqa nool oo dhani waa biyaha. Marka shirkadda adeega biyaha bulshada Boorama ee Shaaba waxay nooga baahan tahay inaynu kala shaqayno adeegyada kala duwan ee dhinaca biyaha. Haddii ay qasabadi jabtana aad soo sheegto, markay bisha lacagtu gaadhana aniga iyo adiguba aan aayar u soo dhiibno oon u hawl fudaydino. Markan asxaabta baraha dhinaca online-kaan u gudbinayaa xabaddan. Su-aashan waxay ku leedahay, horta waxay u baahan tahay inaad aad u fahamto. Su-aasha waxay ku leedahay, Boorama hintiskeeda waxaa laga soo qaatay odayadii ugu horreeyey magaalada soo degay, aasaasay ee malaha gurigii iyo labadii gurigii ugu horreeyey ka dhistay. Odayadaasi magaalo kaley deganaan jireen, magaalada iyagaa soo raray. Boorama markaa magaalo ayay ka soo guurtay bay ahayd beriga, kadibna magaalo kale ayay soo degtay oo la yidhi waxay deganeed muddo 2 sannadooda, iyadoo caddaynteeda wadatana halkanaad ka heli doontaa haddii jawaabta lasoo sixi waaye. Haddii lasoo saxana waaba axsan. Magaalada kaley soo deganayd, kadib bay halkan u soo guurtay. Marka waxaa la sheegay inay halkan soo degtay 1919kii, 1919kii baa la yidhi ayay Boorama halkan soo degtay. Marka waxaad soo sheegaysaa magaalada hore ee ay ka soo guurtay iyo magaalada ay transitka ku soo ahayd, labadaaba waad soo sheegaysaa. Waxaanad ku soo jawaabaysaa baraha bulshada ee Suxufi Cishqi, Awdal History iyo Lughaya TV oo kala ah dhinaca Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka. Balse page-ka aad ku jawaabto waa inaad ka share garaysaa. Sidoo kale guud ahaan barnaamijkeenna maanta intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaana idiin soo saaray isla marhaantaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan lamida, inta ka horraysa idin lahaantiin waxaan idinku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.